Kulankii baarlamaanka walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka jeediyey hadalkii uu ka jeediyaan raba anan bogaadin iyo hambalyo iyo ducaba isugu daro. Waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, baryahan dhibaatada ka taagneed iyo sida xaaladda ay tahay, qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh qof ay la wanaagsaneed ma jiro. Waxaa Ilaahay ku tusay waddada wanaagsan, waxaa Ilaahay ku siiyey kelmadda wanaagsan. Qof kastoo lexa jecla waddankan ka haysana wuxuu rabaa nabad, wuxuu rabaa dowladnimo. Hadal jeedintii baarlamaanka hortiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkayn oo ku wareejiyey doorashada xilligan hadda la joogo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Qofku tilaabta wanaagsan marka uu qaado inaad ka hagrato micnaheedu ma ahan waad raysaa walaalo, markaa tiraa kalsooniyaa gelaysa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedaa kaafilaysay maslaxaddii Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo xala kuu jeediyey, amba kaskaaga iyo qalbigaaga iyo kartidaadaba ewelba haddii Ilaahay idmaxoweysana kugu jirtay aada maanta ku dhaqaaqday. Hambalyaan ku leenahay, waan kaaga mahadnaqaynaa. Anigoo duubabka Soomaaliya, qaas ahaan koonfurta Soomaaliya, kuwa magaalo Muqdisho jooga ugu magac weyn, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.